Guddida heer qaran ee xanuunka ka hortagga COVID-19 ayaa maanta tababar u furay guddiyo ka kala socday gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Guddidaasi oo lagu tababari doono sida ay bulshada gobolladaasi uga wacyigelin lahaayeen khatarta xanuunka COVID-19 oo si aad ugu faafaya dunida inteeda badan. Madashan lagu furayey tababarkan oo ay ka soo qayb galeen xubnaha la tababari doono, mas-uuliyiin ka socday gobolka Togdheer, taliyaha qaybta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa isagu halkaasi khudbad uga jeediyey xubnahana la tababari doono ee lagu wacyigelin doono sida ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen ka foojignaanta iyo kahortagga xanuunka coronavirus. Xogayaha guud ee guddida heer qaran ee xanuunka kahortagga COVID-19, Injineer Xuseen Aadan Ciga Dayr, isagoo ku dheeraaday hababka kala duwan ee bulshada loo gaadhsiin lahaa fariinta wacyigelinta ee ku taxalluqda xanuunka COVID-19.
Xanuunkii COVID-19 maadaama mar kale uu inagu soo laba kacleeyey oo xaaladaha hadda lagu jirana marba marka ka dambeysa ay ka sii darayaan ama ay sii adkaanayaan, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inuu ummadda u soo celiyo wacyigelintii iyo ummadda in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Sanad muddo ku dhow ayaa xanuunkani uu dalkeena soo gaadhay. Ilaa bishii toddobaad dadaalka xukuumadda iyo guud ahaan baanu samaynay wuxuu keenay in xanuunka uu hoos u dhaco. Siino tababarkan waxaa naga caawiyey hay-adda Jarmalka ee la yidhaha GIZ oo aanu aad iyo aad ugaga. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa sidii dib loogu soo celin lahaa wacyigelintii iyo isbaraarujintii bulshada inay xidhaan, muxuu ahaa, afsaabka, inay kala fogaadaan, farahana ina mataqaana la soo celiyo faraxalkii, iskuullada iyo xagga masaajidada laftoodana in taxadir gaara laga sameeyo malcaamadaha. Marka dhammaan guddiyada halkan ka soo qayb galay waxa weeye guddiyadii sharciyan iyagu mas-uul ka ahaa la tacaalidda iyo la dagaalanka xanuunka. Waxa weeye fariintaydu in ummaddu ay magaranaysaa ay kala fogaadaan, ay magaranaysaa gacanqaadka la iska daayo, salaanta islaamka sunnaha la isku salaamo, qofkii face mask heli karaya uu xidho, masaajidada hal sijaajad inta u dhaxaysa ama 1 mitir la isku jirsado, ardayda iskuulladana iskuulkii ay u suurtagal u tahay iyo malcaamaduna ina macallimiintu ay wacyigelin joogta oo markay daabuurka joogaan ay siiyaan.
Sidaynu ognahay, cudurkii korona wuu soo laba kacleeyey. Waxaynu garanaynaa inta qof ee qiimale ee uu inaga sahayday cudurkaasu. Markaa taas waxay u baahan tahay in laga feejignaado. Sidaynu wada garanayno, feejignaantaasu ma aha mid un ku tiirsan ama laga sugaya dowladdii, waa mid qof, qoys ilaa qaran u baahan in gacmaha la isqabsado oo macnii qof kasta halkiisa uu ku digtoonaado.
War dalkeena xanuun baa jira, hargab bayna hayo baynu odhanayna. Hadduu hargabka qofku hayo, inuu wasaaradii caafimaadka u tago oo isbaadho, oo haddii hargab noqotona hargabkii laga daweeyo, haddii ay noqoto mataqaanaa dee COVID-19-kii u noqdana oo calaamadihiisa ay muuqdaanna dee la karantiimo oo asiga iyo reerkii aanu gurigii la dhex seexan. Waayo, haddii adigo xanuunkii keligaa taagnaa, hadduu 10kii carruur ahaa iyo gabadhaadii guriga kuu joogtay uu saameeyo, hadduu saameeyo kii maqaaxidaa shaha kula cabaysay, hadduu saameeyo ardaygii iskuulkuu la tegay ardayda, hadduu saameeyo meel walba, dee dhibteeday leedahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.